Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa qaabka markaasi uu u samaysan yahay unuga. Waxaynu horey uga soo qaadanay unuga sida markaasi uu u shaqeeyo, fikrad ahaan ayaan markaasi kusoo qaadanay. Cashirkan waxaynu kaga baran doonaa sida caadi ahaan cellka qaabku u samaysan yahay. Muuqaalkan idin muuqda waa cellka qaabka uu u shaqeeyo waaye. Waa cellkan hadda kuu muuqdo waa eukaryotic cell waaye, unug bu sax ah leh. Qaabkan ayay markaasi u muuqataa, ama unuga bu'da saxda ah leh qeybahan ayay markaasi leedahay. Eukaryotic cell ayaa markaasi meeshan ku qoran. Haddii aynu raadino faahfaahinteeda, wuxuu yiri "This is a model" waaye, waa nooc of eukaryotic cell waaye. Yani muuqaalkan idin muuqda waa eukaryotic cell waaye. Found in waxaa laga helaa humans, waa laga helaa bini aadamka, animals waa laga helaa xayawaanka, plants ayaa laga helaa sidoo kale dhirta, and fungi iyo fangahane waa markaasi laga helaa. Haddaynu dhankaas aan sii aadno, waxaan idin muuqda sida higta oo kale ah waxaa loo yaqaanaa rough endoplasmic reticulum, waa kelida unuga. Haddii la xusuusto, waxaan u qeybinay endoplasmic reticulumka ama kelida unuga, waxaan u qeybinay laba qeybood: smooth endoplasmic reticulum iyo sidoo kale rough endoplasmic reticulum. So marka rough endoplasmic reticulumka isaga shaqadiisu waxay tahay manufactures packages proteins. Wuxuu sameeyaa islamarkaana uu keydiyaa proteinada ayuu sameeyaa, islamarkaana waa uu keydiyaa. Haddaan sii socono, qeybtaasi oo markaasi midabka jaalaha uu ku wareegsan yahay, yani xuubka jaalaha uu ku wareegsan yahay meeshaas markaasi effectiska bixinaysa iyo waxa dhexda kaga jira guud ahaan waxaa la isku dhahaa nucleus. Waxaa la yidhi containers waxay ka kooban tahay, waa the nucleus buda containers waxay ka kooban tahay the cells genetic material, walxaha hidosidaha ee cellka uu leeyahay ayay markaasi ka kooban tahay. Waa nucleuska, waa qeybtaas. Haddaan sii socono, qeybtan waxaa loo yaqaanaa nuclear pores ayaa loo yaqaanaa, waa duleelada ama godadka bu'da uu markaasi leeyahay. Casharkii ugu dambeeyey ee markaasi 11aad ayaan kusoo qaadanay. Waxaa la yidhahdaa godadkan, waxaa la yidhi nuclear pores, godadka bu'da, act waxay u shaqeeyaan as doorways ahaan ay u shaqeeyaan, wado yani albaab ahaan ay markaa u shaqeeyaan, waana between inta udhexeysa ay ku yaalaan the nucleus bu'da and cytoplasm iyo qeybta dareeraha ee unuga u leeyahay. Qeybtanne oo hadda kuu muuqata ee sidaan u samaysan waxaa loo yaqaanaa mitochondria, tamar dhaliya ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa power plant ayaa loo yaqaanaa, qeybta markaasi dhirta awoodda siisa ama unuga guud ahaan yani awoodda siisa ayaa markaas loo yaqaanaa mitochondria. Qaabkan ayuu markaa u samaysan yahay. Aan sii socono, cytoplasmka qeybtan oo dhan waa cytoplasm waaye. Qeybtaas nucleuska marka laga reebo, waxa kasoo haray oo dhan waa cytoplasm. Waxaa la yidhi semi fluid waaye, waa shay sida dareeraha u eg waaye, shabiih yani wuxuu u shabahaa dareeraha ayuu markaas u shabahaa. Gelatin like substances waaye, walxo sida gelatinka u eg waaye. The surroundingskaas waxaa ku hareereysan oo markaasi ku dhex jira the organelles, xubnaha yaryar ee inside the cells ee ku jira oo mitochondria iyo ay kamid yihiin. Haddaan sii socono, qeybtan waxaa loo yaqaanaa chromosomes ayaa loo yaqaanaa. Iyaga laba waaye, sex chromosomes ama si kale haddaan u dhahno X chromosomes iyo Y chromosomes waay. So marka bounded from DNA strands ama strands, ayaga waxa waaye waxaa dabar u ah DNA da ayaa markaasi dabar u ah. Haddaan sii socono, qaybtan waxaa loo yaqaanaa nuclear membrane, waa qaybtan jaalaha ah ee nucleuska markaasi ku hareereysan. Wuxuu yidhi separates, wuxuu isku xiraa the nucleus bu'da from the rest of the cell, qaybaha kale ee unuga ayuu markaas ku xiraa. Haddaan sii socono, centrioles, qaybtan oo markaasi sida usha oo kale u samaysan waxaa loo yaqaanaa centrioles ayaa markaa loo yaqaanaa. Play crucial role, door muhiim ayaa wuxuu ka ciyaaraa in cell division, marka uu qaybsamayo cellka, gaar ahaan mitosiska marka la joogo oo cashirka u dambeeya aynu kaga soo hadalnay. And the location of the nucleus isaga xadidaya, yani bu'da meesha ay ku taalo isaga markaa xadidaya. Haddaan sii socono, qaybtan oo markaasi kuu muuqata sida u eg kubadda oo kale u eg ama qaabkaas u wareegsan waxaa loo yaqaanaa lysosomes, burburiyayaal ayaa loo yaqaanaa lysosomes ama the lysosomes act u shaqeeya as a digestive ahaan ayuu u shaqeeyaa, burburiye yani dheefshiid ahaan ayuu shaqeeyaa, and waste disposal system ahaan ayuu shaqeeyaa, sida yani waxa waaye nidaam qashinsaar oo markaasi cellka uu leeyahay ahaan ayuu u shaqeeyaa.
Haddaynu sii socono, qeybtan waxaa la yidhahdaa ama qeybtan markaasi muuqata waxaa lagu magacaabaa smooth endoplasmic reticulum. Waxaa soo qaadanay endoplasmic reticulumka in laba loo qeybiyo, rough iyo smooth. Smooth endoplasmic reticulum isaga shaqadiisu waxay tahay waa synthesis inuu sameeyo lipids, phospholipids iyo steroidska oo cellka muhiim u ah ayuu sameeyaa. Golgi apparatus waa kelida unuga waay. Wuxuu yidhi modifies, wuxuu aqoonsadaa proteins, isaga aqoonsadaa, and sends, wuxuu u diraa them, yani proteinadii la sameeyay ayaa wuxuu u diraa to other parts, qeybaha kale, of the cell, yani qeybahan ayaa loo yaqaanaa. Haddaynu sii socono, cytoskeleton waxaa la yidhahdaa qalfoofta cytoplasmka uu leeyahay ama qeybta dareeraha ee skeletonka uu leeyahay. Cyto means fluid waay, skeleton waa waxa waaye qalfoof waay. So marka the cytoskeleton gives, wuxuu siiyaa support, taageerid, and structure, qaab dhismeed ayuu siiyaa waxaa loo yaqaana the cell, unuga ayuu siiyaa. Qaybtan waxaa loo yaqaana cell membrane, waa xuubka unuga waaye. Enclose, wuxuu ku dahaaran yahay, and protects, uu difaaca, the components ama contents of the cell, qeybaha cellka uu ka kooban yahay. Ribosomes waxaa la yidhahdaa waa waxa waaye protein soo saarayaasha kuwii aan dhehaynay waaye ama ribosomeska waa kuwaana fiiri. Read instructions, waxay akhriyaan amarada from, ka imaana, messenger RNA, waa kuwa ka yimaada to synthesize, si loo sameeyo protein, sida loo sameeyo, si loo sameeyo ay markaas ka qayb qaataan. Nucleolusna waxaa la yidhahdaa bu'yaro, waa qeybtaas oo nucleuska ku jira waaye. The nucleolus main function, shaqadiisu waxay ugu weyn waxay tahay to form, inuu sameeyo ribosomes, inuu sameeyo vesicles, waa qeybta ugu dambeysa qeybtan kuu muuqata. Waxay markaas u egtahay lysosomeska u egtahay. Store, waxay keenayaan, transport, ay gudbiyaan, substances, walxaha, within the cell, ee unuga gudihiisa laga helo. Waxaan filaa markiin cashirkan wax badan laga fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkan, intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.